Maxay ku tidhi hooyo?
Wallaahi waxaan malaynaya wax walba saa sheegsin oo dhacayaan.
Ha u malaynin, waa hubaal. Adigaa xaqaaga dhacsan waaye, ina mari.
Laakiin wax la iskaga hadhaya maaha, waana dhacsan xaqayga, ina mari. Istaag, maxaa ku dhacay qalbi?
Wallaahi qalbi Mustafa, ma garanayo, baryahan dambe yalaaluga aad iyo tabcaan baan dareemayaa. Waxaa laga yaabaa inaan cunto diiday.
Dhakhtar ma ku geeyay, qalbi?
May, may qalbi, waa caadi, waan caafimaadayaa. Waxaa laga yaabaa inay cilad yaroo caloosha ay jirto.
Hay waay.
Hooyo, ii wara, maxaa kanaas fadhiday?
Hooyo, aad baan u xanuunsanayay maanta, maalmahanba waa lii hayay.
Oo maxaa ku haysto, hooyo?
Hooyo, ma garanayo, wuxuunbaa saa ii soo qaada. Wataa imika lay qabtay, yalaalugiyo matagunbay qabanayaan.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay.
Hooyo, uur maxaya? Ma fahmin.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay. Matag iyo walacani waa astaamaha uurka. Adiguna ina yar baa taho, anaa hooyo wax soo dhashay ahe. Hooyo, ma isbaadhay?
May hooyo.
Haye waaye hooyo, oroday soo baadho, farmasigana tago, tastiga soo qaad.
Haye hooyo.
Hooyo, ii waran.
Waa khayr hooyo.
Hooyo, istaayil bay iga xanuunsanisay, meelahan bay marmarisay.
Haa hooyo, waa runoo, waan ogahayo. Si soo baadh baan ku idho, imika iyadan xaggaa u fadhiyan jawaab ka sugayaa.
Hooyo.
Maasha Allah hooyo.
Hee hooyo, maxaad ku garatayna?
Hooyo, qosolkaagii farxadda wejigaa ka muuqataa ayaan ka arkay jawaabta. Maasha Allah, wiilkayga curadeed wiil baa loo sidaa. Hambalyo hooyo.
Khayr sheega, maanta maxaa jira?
Ilmahana iiwahay baa ii dhalanaya.
Imikay ii dhacatay, imikuumaan helay fursadaydii. Maadaamaan u dhalay ilmihii koowaad reerkan, waa inaan maamulkiiyo hantida kala wareegaa ninka iyo naagta.
Alla ba'ayo ba'ayey, matii qumayad ahayd baa iminkana uur igu yeelatay. Iminkii reerkana buuq igu furayaana, Ilaahay sahlo. Walaala hambalyo, adiguna walaal Mustafa hambalyo.
Mahadsanid walaalo, idinkuna Ilaahay ubad kheyr qaba hadisiiyo.
Hooye, maanta waa maalin khayr leh. Orodoo shaah iyo sharaab iyo salool noo keen. Farxaddeeda lama soo koobi karee.
Haye hooyo.
Xanaan.
Hee duniyo, huuna ii waran.
Khayre, shaax aniga igu daryad u karinaysayna.
Istaahil baa uur yeelato, islaanta ay ku tiraaday casariye noo kari, farxadda aanu dabaaldegnay.
Yaa, oo fursad weyn baaba soo baxdee. Waa inaan gabadhan u diiwaangeliyaa saacadda laga bilaabo madhalaysi lay tahay.
Duniyo, maxaad ka fikiraysaa?
Waxaan ka fikiraya ilmaha guriga ku soo biray, maasha Allah, Istaahil iyo Mustafaan u faraxsanahay.
Haa, amba sidoo kale.
Waxaan idin weydiiyey, heshiiskii ma soo saxeexteen? Oo maxaa idinku dhacay? Waxay khayral mas-uulnimada intaa leh.
Hooye, kalmac.
Isugaan kugu soo celiyey. Hee hooyo.
Hooye, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalkaa baan doonaya inuu kula shaqeeyo.
Waa caadi hooyo, soo walaalkaygii weyn maaha? Dee higala shaqeeyo, waaman u baahna qof ila shaqeeye. Maantadanba howlbaaba iga dayacmatee.
Maasha Allah, haye waaye hooyo.
Hambalyo walaal, Istaahilada ur leedahay waan maqlaye.
Haye, waad mahadsan tahay walaalo.
Ii waran hooyo, sidee dareemaysaa? Matagii wixii makaa kala yaraadeen?
Hooyo, waxa laaliyo waxaan cunaba ma garanaya, naftaydu wax yaroo dhandhanaanuba iska doonaysaa.
Hooyo, wax kastaa jeceshahay dalbo, waa laguu keenaya. Sug, Xanaan aan u yeedhay. Xanaaney, Xanaan.
Hee hooyo.
Hooyo, Istaahil cuntadii way ka soo taaganta, way walacsantee. Orodoo dukaanka tagoo xamar iyo liindhanaan ka soo qaad oo dilacbilaash uga gaadhsii.
Haye waayahay hooyo.
Haddaba hooyo, aniguna waan daalanahay, saanuma tegay buu beerkuy xanuunayay, waan iska sii jiibsanayaa.
Haye hooyo, orodoo iska nasoo, fadhiga faraha badan iska ilaaliyo, iina jiifso.
Haye hooyo.
Waa markaygii haddaba, jaaniskan waa inaan ka faa'iidaystaa.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan waa tii guurka horraysaye, iminkana Istaahil waa tan uurka hor qaadaye, talow maxaa khaldan? Inantuma madhalaysbaa?
Maye hooye, khayr bay noqon insha Allah. Garamayno hooye, waa amar Alle.
Haa, waa runta. Haye waayay hooyo. Weniga imika fustadii raxo islaanta shika ku beeray. Haddaba weelan Xanaan u tagaa oona kasoo dhaadhiciya ila reerku ka aaminsan yihiin inay tahay madhalays. Xanaan.
Hee walaalo.
Ii waran, see tahaynaa?
Waan fiicanahay.
Xanaan.
Hee walaal, maxaa jira?
Kaalay, miyaan laga qurux badnay naa qeyrkaa ila dhandhanaan u kariso xaggaada lagaaga karin lahaa? Si adigu majaariyad baa tahay.
Walaalo, wallaahi ma garan karo. Hooyo waxay tidhaahdeen ma diidi karo, soo maaha? Teeda kale ma qof weyn baan kusoo hadal celiyaa? Waa ceebe.
Horta ma ogta ila reerku iskaa weydiinayaan Istaahil markay uurka qaadiyo oo isleeyihiin Xanaan maxay u dhali laadahay, ma madhalaysbaa?
Walaalo, wallaahi anigu ma garanayo. Awlaadu Ilaahay bixiya maaniga gacanteeda ku jirtaa. Teeda kale marka aniga foostada igu sii riixayaan, maxay ka ogayeen inay ciladu aniga tahay, inay isaga tahay? Ilaan hore waxba muu soo dhaline.
Walaal, wallaahi garan maaye, laakiin sida dhaqanka marka inankii inantu waxbay isku dhali waayaan, eedda inanta ayaa la saaraa.
Walaalo, anigu ma garanayo waxaase. Awlaadana Ilaahay baa haye. Dadku waxay sheegeen ha sheegeen, iyaga u taalaaye.
Duniyo.
Hee Istaahil.
Walaala, adigaa gijadii ka yimidee, talow Xanaantii cuntadii yareed may samaysay, dhandhanaankii?
Dhandhanaana naa xaggani masaarsaneedu madaxu laba kalaa jikadan sharaab usoo doonto. Waxaan maqlaa iyadoo leh anoo ku soo horreeyay, sidee uur iiga hor qaadaa?
Malaha waxaa may samaynine.
Boownaa waxaya wax ka daranba way ka suurtoobaane. Cuntada yaanay sunkuuga darin, wax lagu sameeyeyna maan arkayne.
Naahee, dhammaanta dhan baan ku sugaynaa gacan culus sidaa. Midda kale beerkaana dhex yaalay maanad noo samayn wax yara dhanaanaan kuu dirsannay.
Walaalo, anigu mishiin ma yihiye. Sugoo samir yeelo, waa kaa dherigu dabka saaranay.
Misedaa waxaad ka xuntahay intan aan uurka qaaday? Waan ku arkaay qalbadaa ku jaban ood ka xuntee.
Naa kumaan fahmin, maxaad ka hadlaysaa?
Idhegaysa haddabaan kuu faahfaahiye. Adiga oo sanadku dhowaad lagu qabo oo weliba guriga jooga ayaa weli uur qaadin. Aniga oo wax bil ka yarlay qabana uur baan qaaday. Markaa waan ku arkay inaad ka maseersan tahee, waxba qiiqa isku qarin.
Walaalo, Ilaahay ka baqo. Awlaadda Ilaahay baa dadka ku arsaaqoo bixiye.
Waan ogahay Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiinse uma ogid Ilaahay inuu dadka qaarna ka dhigo madhalay sida adigoo kale.
Hooy, iska waran?
Alla, inankii Kalmac baa yimaadey. Hooye, maanta war farxadlan ku haya, xagga soo fadhiiso.
Hooyo, maanta waa faraxsan tahay, khayr sheeg, warka farxad leh muxuu yahay?
Hooye, maanta ayiibaa noqday.
Maasha Allah hooyo, ooye ayayuu noqotay?
Hooye, inankayga Mustafa uur loo leeyahayo, caawa wixii ka dambeeya ayiibaa noqonaya.
Maasha Allah hooyo, waa war farxad leh hooyo.
Hooye, adigana waan kaa sugayaa inaad dhashid ilmo yaroo qurux badan oo adiga kuwa eg.
Haye hooyo, insha Allah Ilaahay waana awlaadda haye, khayr bayna noqon doontaa.
Haye hooyo.
Haye hooyo, iminkan waan kaasii kacayaye, suuligan gelaya, waan iska maamaarnaya, shaqadii baan ka yimiday, waa inoo yahay dhow.
Haye hooyo, quruxow iska nasa, shaqaad ka timaadee.
Haye hooyo. Ii waran Xanaan?
Alla Kalmac, miyaa timid?
Xanaan, maanta sibaad u murugisantay, si nood u fikiraysaaye. Iga farxida jacayl adna waa ur baan leeday, guriga laba carruur ku soo kordhaane.
Kalmac, kumaan fahmin.
Qalbi, sibuu maanta jawiga kaga yar qaldanaaye. Anna waxaan sidhi maanta waata Xanaan uur ku qaado, ilmihii labaad baa guriga kusoo kordhay. Waxaan sidhi oo kale sidii walaalka libaax loogu dhuftay ayaa maantana adigna libaax loogu dhuftaan sidhi.
Maya qalbi, anaa sidee kale iskaga buuqsanaa oo iskaga fikirayay.
Hay waaye qalbi, nafta khayr u sheeg, wax walba inoo hagaagi doonaane. Kaco, iminkana biyaan ku meedhay, diyaari.
Haye waayahay. Waal meeshaan masaxayaa ka joogday, raadkaagaa ku sawirmay markaan dhammeeyo maro.
Naanaguba danaan leenahay kuu taagnaan mayna maantoo dhan ee dee naga baydh.
Alla, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naanaga banee. Alla hooyo Istaahil, maxaad qabtaa?
Alla hooye, maanaa noolba dhabarka muxoga naaxaadsadsanida, maxaad ii kala tuurtay?
Alla walaalo, maanaa ku ridayba? Waxaad ku siibatay biyaha tay dhalaana waniga kulaa ka joogay.
Naanagaaba soo taagnayna ku arkayna, maxaad been u sheegaysaa?
Hooyo, saad moodaysay ma aha. Anigu inanta maan ridin, balse maxaan ka faa'iidaya ridisteeda?
Waxaad ka faa'iidaysaa maalmaha waan ku arkay inaad wejiga madaweynaysa miskiinteeda uurkeeda ka xun tahay. Waxaad doonaysaa inaad ilmaha kasoo rito saadoo kale ka dhigto madhalays.
Wax badan baan ku oran lahaa, balse waxaad ii tahay waalid, waxba ku oran maayo. Midna aan kuu sheegay, anigu ilmaha gacanta kuma hayo. Aniga iyo wiilkaagana midka aan dhalayn ma ogid adigu.
Halo hooyo.
Maa timi?
Maya hooyo, aniga soo socda.
Saa markoo timaad qolka fadhiga u kaalay.
Hayo hooyo, amarkaaga jira.
Talow islaanta maanta Kalmaa waatan degdeg ugu yeedhaysay, maxay ka doonaysaa? Alla waa kan.
Kheer sheeg hooyo, maxaa dhacay?
Waxaan ku idhi gabadhaad maanta waxay samaysay ma ogtahay?
Maxay samaysay hooyo?
Maantana waxay isku dayday walaalka ilmihiisii doonaysa inay soo rido oo gabadhii bay dhulka ku tuurtay. Wax ma kuu sheegaa, gabadha madhalayska haddaad jeceshaad adigu rabto, gabadha wax ku dhasheen kuu guurinaya. Weliba hooyo, inan ehludiin oo akhlaaq loo xishood badan oo qurux badan ayaan kuu guurinayaa.
Ee bal hooyo, u kaadii shaydaanka iskanaar. Gabadhayda waan jeclay, inaa kale la guursan maayo. Awlaaddana Ilaah baa hayaa. Gabadhan dhacdana laga yaaba inaan ogaan u ridin jecelkaygiiye. Bal aan wax soo ogaado.
Haa, malaa inankaygu wuu falan yahay, anuu hooyadii uu aamini laayahay.
Warkii horeba war soo dhaaf, iminka heer waxaa la marayaa ilaa guriga gabadh kale la iigu keeno. Allah, fikrad ayaan helay, waa inaan sameeyaa. Waa inaan Xanaan u tagaa oon u dhiibaa foosto beena oon ku idhaahdaa been sheeg. Waayo midda koowaad, hadday taladayda qaadato naagtii guriga lama keenayo. Midda labaadna, hadday fashilanto iyadaa guriga laga saarayaa. Allayee iga fariisan, waxaan keenay fikrad ah hal dhagax laba shimbir ku dil. Iminkana waa inaan tii u tago. Xanaan, maxaa kugu dhacayna?
Waxba walaaley, maxaad haysay?
Xanaan, waan ku dareemi karayaa xaaladaad ku jirtada dhibta ku haysata, balse waxaan doonayaa arrin kaloo soo korodhay ilaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaasi?
Inkastaanu walaal ahayn war farxad leh, balse iminka waxaan soo maqlay Kalmacyo hooyadiiyo wada sheekaysanaya.
Oo maxay lahayd islaantu?
Waxaan maqlayay islaantiyo ku lahayd Kalmac, waxaan kuu doonayaa gabadh kale, tan madhalaystaana iska fur.
Ma dhici kartee.
Waxaa Xanaana ila gudboon inaad xal degdega keentid.
Oo walaal, anigu maxal baan hayaa? Wadiga arkay xaaladayda.
Waxaan ku odhan lahaa Xanaane, haddaad aniga tale iga qaadanaysay ilaa tirahdid uur baan leeyahay.
Uura? Oo ma been baad igula talinaysaa inaan sheego?